Waxaan ugu mahad celinayaa isxilqaan ay sameeyeen saraakiisha iyo ciidanka booliisku ayaan isbuucyadii lasoo dhaafay go'aamo ay qaateen inay ka dhalatay in la sameeyo contribution caafimaad oo wax lagaga qabanayo askarta iyo saraakiisha ku dhaawacmaya howlgallada ka socda dalka, in lagu daweeyo laguna daryeelo. Aad iyo aad baan maaragtay runtii ogaga mahad celinayaa saraakiishii shaqadaas maaragtay soo celisay ee guddiga noqotay ee ciidanka booliiska, ciidan weynaha booliiska meel kasta uu joogana la gaadhsiiyey. Dhammaantoodna go'aanka ciidanka booliiska ay isla qaateen in dollar iyo $2 oo laga yaabo marka adiga uu ku soo gaadho inuusan culays weyn oo ku haystay uusan kaa fujinayn, meel weyn uusan buuxinayn, inaad ku buuxsato boos weyn oo aad ku kabato caafimaadkii ama caafimaad darradii ama daryeel uu kaaga baahnaa nin askari walaalkaa ama sargaal taliyahaagii oo dhib uu soo gaadhay oo isbitaal yaalla ama dalka gudihiisa wax looga qaban waayey ama dibaddiisa ama maaragtay u baahan in gudaha wax maaragtay caafimaad fiican uu ka helo ama dalka dibaddiisa loo qaado, oo halkaagaa doolar aada ururisay uu galayo wax weyn uu ka bedelayo qof saaxiibkaa ama sargaalkii taliyahaaga ahaana noloshiis maaragtay badbaado ay u noqonayso. Runtii waxaad ogtihiin ciidanka booliisku maanta kuma cusba. Waddadaa waxaa jeexay oo aan ka dhaxalay taliyaashii annaga naga horreeyey ee aasaaska ciidanka booliiska qaybta ka ahaa. Waa dhaxaltooyo, waa waxaan iska dhaxalnay weeye. Waxaan maanta bilownay ama aan ugu daraanayno qof ama qofof ma aha wax mashruuca oo la fulinayo ama qof loo fulinayo ama cido dad gaari ay ku nacfeeyaan ma aha. Waxaa ogtihiin xarumaha ciidanka booliiska uu ka mid yahay Isbitaal Madiina waxaa lagu dhisay contribution ama qaaraan wadareed ciidanka booliisku ay iska jareen, asagoo intan ka yar kana tabar yar. Dhismaha aad aragteen ee halka kilomitir iyo badh inuu dhan yahay aan qiyaasayo, dhismaha gudaha ku yaalla isbitaalka la seexdo iyo derbiga la wareejiyo iyo aas-aasidda xarunta waxaa lagu jaray dollar, waxaa lagu dhisay dollar iyo $2 oo ciidanka booliisku ay iska jareen. Dollar markaa ma jirin baan u malaynayaa, adiga mushaarkay qaadan jiray ay qaadanayeen markaa ciidanka booliiska jiray lacag yaroo iska jareen oo ay ugu talagaleen inay caafimaadkooda ay ku samaystaan, isbitaalla ay ku yeeshaan. Maanta sidii oo kale waxaa ciidanka booliisku ay go'aansadeen inay iska jaraan lacag yar, meel dhigtaan, isbitaalkoodana ay ku maaragtay ku horumariyaan caafimaadka dhibanayaasha cadowga maaragtay maantay howlgalka ciidamada ku jira ama dagaalka uu dalka ku jira ka soo gaadha inay ku daryeeshaan. Marka taasna waa guul weyna noo soo heetay. Waxaa kale oo aan anigu goobjoog ka ahaa guddigii lagu aasaasay ama shaqadaa qabtayna aan ka mid ahaa xarunta agoonta, xarunta barbaarinta ciidanka booliiska oo ay ku jiraan maantay dhallinyaro ardaya oo kor u dhaafaysa 300 oo agoon ciidanka booliiska uu dhalay, saraakiishii iyo askartii ku shahiiday dagaaladii khawaarijta aan kula jiray maanta lagu xanaanaynayo, in taliyihii ciidanka booliiska ee markaa jiray uu guddi sidan oo kale uu qabtay, guddigaas oo ka yimid isxilqaan saraakiishu ay sameeyeen oo ahayd: war agoonteenna maynu si u gallo oon dar yeelanno, wax bajad oo dowladeed oon maanta aynu dhismo ku samayn karno ma hayno, oo dowladdii kobac bay ku jirtaa dhaqaale. Marka maaragtay haddii Alla idmay dhaqaalaheedu uu soo kobco, gargaar bal ha la gaadho ee maanta aynu inagu isku tashanno. Saraakiishaas taliyahay oo la tageen, guddi buu magacaabay taliyuhu laba kun iyo maaqaan 17-kii inay ahayd baan filayaa. Guddigaas aniga iyo Jenaraal Calgaab waanu ku jir oo hadda garabkayga taagan in aan meeshii loogu talagalay inaan geed qaadno, geedihii ka jarno, cagaf cagafyo aan ka soo qaadano gobolka Banaadir, inaan shidaal ku shubanno, in ciidanka booliisku uu iska jaro lacag.
Inaan dhisno xeradii oon derbigii wareejinno, kadibna carruurtii aan ku bilowno iskoolaadkii iyo meelahay seexan lahaayeen, annaga isxilqaankii aan ku samaynay, lacagtii ciidanka booliiska ay iska jareen. Kadibna 300 ee arday ee maanta ku jirta waxay ugu jiraan ciidanka booliiska ayaa u ah aabbi iyo hooyo. Kharashka ku baxa ee maanta ay isticmaalaan 300 ee ardayna ciidanka booliiska iska jara, horeyna isaga jireen, maalintaasayna bilaabatay. Marka waxaan u mahad celinayaa guud ahaan ciidanka booliiska ee gartay inay isdaryeelaan, in ay gartaan inay carruurtooda iyo caafimaadkooda iyo isbitaalkooda iyo dhammaan caqabadaha noocaas oo kale ah ee ku yimaada caawimaadda u baahan inay ayagu go'aansadaan inay daryeelaan, oo waxa yar ee ayagu haystaan ay maaragtay wax ka siiyaan walaalkooda dhiban. Caafimaadkaas iyo markii la isku daro miisaaniyadda loogu talagalay caafimaadka ee ciidanka booliiska iyo contributionka ciidanka booliiska iska jareen la isku daro, waxaan rajaynayaa inaan meel fiican ay wax inoo dhigmayaan oo inoo marayaan, saraakiisheenna iyo ciidankeenna howlgalka ku jirana aynu dar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.